Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Tanka Disembar 2020, wararka kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo laga dareemaya xadka Soomaaliya ee Kenya iyo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa halkaasi geysay. Al-Shabaab oo nolosha ku qabatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, xogo ku saabsan howlgalkaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya oo ka diga hal arrin in laga sameeyo magaalada Muqdisho kadib weerarkii Gaalkacyo. Isku day la doonayay in lagu soo qabto saraakiil ciidan oo ku dagaalantay Muqdisho oo fashilmay. Dowladda Soomaaliya oo boqolaal ciidamaha ku fasaxday magaalada Muqdisho kadib markii Muqdisho ay kusoo bateen ciidamada aan ka amar qaadan dowladda. Al-Shabaab oo culeyskii ugu badnaa saaray Galmudug iyo maamulkaas oo sheegay in Al-Shabaab kasoo duulay Jubbaland iyo Hirshabelle ay weerar ay kusoo qaadeen Mudug iyo Galgaduud. Iyo Ilhaan Cumar oo shaacisay in Trump uu mas-uul ka yahay dhimashada aabaheeda. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo saaxiibada nala ah. Subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo say kugu soo dhacaan moobeelkaaga ama teleefoonkaagaba muuqaalada wararka halkan aan ku baahino. Kumaasan haddii aad tahay saaxiibo nagu soo biirana ee aan ku bilaabaysa warbixinteena ugu horeysa. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegaya xadka beenaadka ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya waxaa lasoo werinaya in ciidamo badan halkaas ay ku daabuleyso. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa sheegeen maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan oo halkaas uu ka jiro iska horimaad laga dareemayo xuduudda dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa lagu soo waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo militari ay ka wadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ah labada dhinac ama xadka labada dal kala qeybiya. Wararka waxay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ciidamo badan aagaas ay geysay, gaaraan degmada Beled Xaawo, kuwaasoo ay ka yimaadeen dhanka magaalooyinka Luuq iyo Doolow si ay ugu biiraan ayna u xoojiyeen ciidamada difaaca Soomaaliya ee ku sugan xadka. Sidoo kale Kenya dhankeeda ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo xoogan ay ka wado dhanka magaalada Mandheera oo kamid ah gobolka waqooyi bare ee Kenya, halkaas oo lagu arkayo boqolaal kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka helicopteriska oo joog hoose ku dul habhaabaya xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaanka ku dhaqan xadka ay cabsi xooggan ay lasoo dirisay abaabulka dhinacyada iyo dagaalada halkaas laga cabsi qabo. Dhinaca kale, Maxamed Axmed Caraysan oo gudoomiye ku-xigeenka dhanka Mandheera ayaa sheegay in xaaladda ay sii adkaan kartaa, islamarkaana shacabka ku nool labada magaalo ay sameynayaan dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba barakac xoogan, maadaama ay ka cabsi qabaan in Soomaaliya iyo Kenya halkaas ay ku dagaalamaan. Caraysan oo BBC da la hadlay waxa ugu baaqay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya in qaab wada hadal ay ku xaliyeen xiisada labada dal. Dhaqdhaqaaqooda militari laga dareemaya xadka kala qeybiyaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaaraan magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxa ugu baaqiyaa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta inay isku noqdaan, xiriirka labada dal dib loo soo celiyo, wixii dhibaato ah jirin wadahadal lagu xaliyo si xuduudda iyo weliba nabad loo helo, ayuu yidhi sarkaalkan Mandheere ka tirsan. Arrintan ayaa ku soo-aayeysaa iyadoo ah maanta dalka Jabuuti inuu ka furmayo shirka urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadaha dhanka diblomaasiyadeedda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay xiriirka u jartay dowladaasi Kenya, taasoo hoos u dhigisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Xiisada Beled Xaawo ka jirta iyo Mandheera ayaa laga cabsi qabaa in dhinacyada halkaas ay ku dagaalamaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ciidamaha ka keentay magaalooyinka Luuq, Doolow, kuwaasoo ku biiraya ciidamada ku sugan Beled Xaawo. Xiisaduta way kacsan tahay. Wixii war ay kusoo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusin xaalada Beled Xaawo iyo Doolow, waa Beled Xaawo iyo Mandheera. Dhinaca kale daawadeen, Al-Shabaab waxay nolosha ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxay weerar culus oo mar kale dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya. Weerar kale oo ah mid qorsheysan ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka waqooyi bari ee wadankaasi Kenya, kaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay khasaaro dhimasho iyo dhaawac loogu geysteen Kenya. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan, wuxuuna ka dhacay deegaanka Gombar oo hoostaga magaalada Wajeer oo dhanka xiga.
Dagaalkan u dhexey ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Gombar, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen guddoomiyihii deegaankaas ee u qaabilsanaa dowladda Kenya. Xaaladda deegaanka ayaa degan, balse ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaaba duleedka magaalada Mandheera, kuwaas ay ku baadigoobayaan raggii fuliyey weerarkan. Weli ma jirto wax hadal ah kasoo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka ee Kenya oo ku aadan weerarkan iyo dagaalada xigay. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro culus oo khasaare lixaad la geysta waxay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan gobolka dhaca waqooyi bari wadankaasi Kenya. Al-Shabaab ayaana hadda sheegtay in nolosha ay ku qabteen guddoomiyihii deegaanka Gombar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ay sheegeen inay wajihi doonaan ciqaab adag. Wasiirka amniga Soomaaliyana waxa uu ka digay hal arrin in laga sameeyo caasimada, isagoon tusaale usoo qaatay weerarkii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale oo u waramay warbaahinta ayaa si adag kaga hadlay amniga caasimada kadib weerarkii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Masar Xundube ayaa ka digay in isku maatin dadweyne la sameeyo, wuxuuna soo jeediyey in Al-Shabaab ay sameyn karaan wixii ka sameyn Gaalkacyo kale. Haddii dad laisku waco ama laisku keeno, waxay sameyn karaan qof bam isku soo xiray inay isku tuuraan ama ay fuliyaan weerar noocaas, oo yiri Masar Xundubey. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa intaa ku daray in muhiim ay tahay in laga fogaado amniga dadweynaha in khatar la geliyo, islamarkaana meel la isku keeno haddii aan la damaanad qaadi karin amniga dadkaasi. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinteena, waxaan usoo jeedinayaa inay joojiyaan isku keenida dadka si loo badbaadiyo nafta inaan la haligin. Waxaa jiri karta khatar dhibaato walba ah oo kooxaha xagjirka ka imaan kara inay isku soo tuuraan dadka banaanbaxa dhigaya ama qof bam isku soo xiriyo inuu isku qarxiyo, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Xundubey oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligaani oo kale aan ku habbooneyn in dadweynuhu meel fagaara la isku keeno. Waxaan kula talinaynaa mas-uuliyiinta dadweynaha isku keenaya in warbaahintu ay kala hadlaan wixii fariinaya dadka hawada u marsiiyaan. Duruufaha amni ee xaaladda dalkeena ka jirta way sii adkaanaysaa, mana habboona in shacab la abaabulo la isku keeno, ayuu yidhi. Waxaan ku talinaya in warbaahintu ay kala hadlaan xubnaha mucaaradka. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo maalin ka hor weerar ismidaamina lagu laayay saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ee shacab uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, halkaas oo goob loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qof walxaha qarxa isku soo xiray uu isku dayay in uu isku qarxiyo, halkaasoo ay suurtagal noqotay inay dhintaan saraakiil badan oo milatariga Soomaaliya ka tirsan. Dhinaca kale, wararka Muqdisho haddii aan gudagalno, caasimada dalka Muqdisho ayaa maalmihii dambe dagaal ay ka dhacayeen ee isku day la doonayay in lagu soo xirxiro saraakiil ciidan ayaana fashilmay. Sidaan xoogo ku helnayse waxay sheegayaan inuu fashil ku yimid qorsho xalay dowladda Soomaaliya ay doonayso inuu kusoo qabato saraakiil ciidan oo ku lug lahaa dagaalo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku daygan ayaa yimid kadib markii taliska milatariga Soomaaliya ay u yeeraan saddex sarkaal oo ciidanka xoogga dalka ah iyo weliba saraakiil xigeeno oo ka tirsan maleeshiyada dowladda hoose, kuwaasoo shalay ku dagaalamay degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Saraakiisha loo yeeray ayaa la aaminsan yahay inay ka qayb ahaayeen dagaaladii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee dhaca waqooyiga caasimada, halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo shacab ah, 8 kale ay ku dhaawacmeen. Xubnaha loo yeeray ayaa waxay kaliyiin Cusmaan Xaadoole Cabdille nin la yiraahdo oo saraakiisha hogaaminaya, Abuukar Bandow Joore iyo saraakiil kale dhammaanba oo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kooxda iyo weliba ciidamada maleeshiyada. Si kastaba, ila xogagaala ayaa janaalkeena u sheegay in saraakiisha aysan ogolaan qorshaha looga yeeray, ayna dareemeen in xabsi loo tixaabayo, taa badelkeedana waxa ay diideen amarkii dowladda. Ciidamo isugu jira booliis, military iyo weliba sidoo kale nabad sugid ayaa kadib xalay xaafado kamid a degmada Kaaraan hareereeyay, kuwaasoo howlgal qorsheysan doonaya inay kusoo qabtaan saraakiisha diiday amarka markii loo yeeray. Si kastaba, saraakiisha iyo ciidamadii dagaalama ayaa hal mar isku dhinac naqday, kuwaasoo kasoo horjeesta qorshaha dowladda, waxayna fahmeen in dowladdu ay doonayso in lasoo qabto xabsigana loo taxaabo. Ciidamada dowladda oo areereyay xaafado kamid a degmada Kaaraan ayaa dib iskaga soo laabtay kadib markii ay ku fashilmeen iskudaygooda ay ku doonayeen inay kusoo xiraan saraakiishii ku dagaalantay waqooyiga Muqdisho. Macadda waxaa xigi doon, waxaase hadda saraakiishan iyo ciidankooda ay u muuqdaan kuwo aysan dib ugu soo noqon doonin dowladda, kuwaas u baxsaday dhanka iyo degmada Kaaraan duleedkeeda. Dadka qaarkood ayaa rumaysan in iskudayga lagu soo xiri lahaa saraakiishan uu ahaa tijaabo Qorshaysan ay dowladdu ay dooneysay inay ula tacaasho qorshaha saraakiisha militariga haddii ay dhacaan ama ay kasoo horjeestaan dowladda xaalado siyaasadeed ee dalka laga cabsi qabo dagaalo, si loola macaamilo saraakiisha ama lagu cabsi geliyo ayay dowladdan tallaabadan u qaaday. Hase yeeshee waxaa la sheegaya inaysan suurto gelin. Inta badan saraakiisha iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa u badan ciidamada beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, waxaana jirta cabsi laga qabo haddii madaxweyne Farmaajo xukunka uu ku dhamaysto, xukunka uu dhammaysto kadibna isku dayo in awood uu kusii joogo, aysan aqbali doonin beelaha qaarkood, kuwaasoo ciidamada qaarkood la sheegay inay ka amar qaadan doonaan Shariif Sheekh Axmed ay isku beel yihiin. Hagaag daawadayaal, xaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waa iska sidaas marka loo eego. Dowladda Soomaaliyana ciidamo badan ayay ku fasaxday magaalada Muqdisho, ciidamadaasoo la sheegay in qaab qarsoodi ah magaalada Muqdisho ay kaga howlgalayaan. Lama oga howsha iyo shaqada ay qabanayaan ciidamada qarsoodiga ah ee dowladdu ay ku fasaxday caasimada. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Trump uu mas-uul ka yahay dhimashada aabaheeda. Ilhaan Cumar ayaa ku eedeysay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waqtigu si ilaanay inuu dayacay, mas-uulna uu ka yahay dhimashada aabaheeda oo cudurka COVID-19 u dhintay dabayaaqadii sanadkan. Ilhaan oo wareysi siinaysa telefishinka Mombas TV ayaa tiri: "Aabaheyga iyo weliba 300,000 oo shacabka reer Mareykana noloshooda waxaa dayacay, sababna u ahaa dembiilaha weyn ee Donald Trump iyo maamulkiisa," ayay tiri. "Aabahaygu wuxuu heli karay daryeel caafimaad, waa laga hortegi karay, hase yeeshee ma uusan sameyn dadaalo badan madaxweynaha Mareykanka si cudurkan dalka oo dhanba loogu difaaco. Madaxweynaha ilaa hadda ma aqirsanaa in dhibkan isaga uu leeyahay, laakiin waxaan hubaa in maxkamad iyo sharci aan kula soo taagi doono," ayay tiri Ilhaan Cumar, dhibkana noo geystay Trump muddaduu xilkan waayay 4-tii sane ugu dambeysay. Ilhaan Cumar ayaa taageerayaasheeda qoraal lagu soo saartay kala hadashay dhimashada aabaheeda, iyadoo sheegtay in wax walba oo dhaca Mareykanka 4-tii sane ugu dambeysay mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo sheegtay in dalka u horsaday dhibaato weli uusan kasoo koban Mareykanka. Soomaaliya waa aan dhahay, madaxweynaha Mareykanka ayaana xilka wareejin doona dabiiqada bisha Janaayo 2021. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana. Waa naga intaasi, nabadgelyo.